Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani tigid u jaranayaa filan mar hore soo dhammaaday, islamarkaana laga soo diiday rag asaga ka horreeyey. Waxa uu rabaa in doorasho qof iyo cod ah uu dalkani ka qabto, taa oo aan suuragal lahayn 20-ka sano soo socota Soomaaliya aan ka dhici karin. Madaxweynaha xilligiisii mucaaradka u ahaa Farmaajo waxa uu habeen imaalin ku hadlayay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambayntiina Farmaajo marka ay maamul goboleedyadii ka wareegsadeen, ra-iisul wasaarihiisii isku dhaceen, waxa uu aqbalay in uu aado teendhadii Afisyooni. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waddadii oo kale ayuu ku socdaa. 4 bilood ayaa ka hartay muddaxilaadka madaxweynaha, waxa uuna ku egyahay 15 May 2026. Madaxweynuhu waxaa u hanjabaya islamarkaana u gurbaantumanaya dhammaan saamilayda siyaasadeed, gaar ahaan kuwii asaga soo garab istaagnaa ee lasoo dagaalamay xilligiisii mucaaradka u ahaa. Hadda ayagii ayaa taagan keliya muu dhammaado wakhtiga madaxweynaha si aan u dhahno madaxweynihii hore ee dalka. Sidii asaga Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa Farmaajo u yidhi madaxweynihii hore ee dalka, si la mid ah ayaan anagana u dhahaynaa madaxweynihii hore ee dalka. Waxaana markani talada dalka wax laga weydiin doonaa dhammaan saamiladii siyaasadeed ama cid kastoo Soomaaliya mustaqbal kale. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii dhowaan ay qabteen mucaaradku, durbadii waxaa la arkayay wasiiradiisa, agaasimayaasha dowladda ninkani uu maamulo, iyo sidoo kale waxaa la arkayay siyaasiyiin asaga ku aragti ah oo aflagaado u geysanaya madaxdii hore ee qaranka, kuwa oo Muqdisho kulan ku yeeshay. Hotel Jaziira xaflad ka dhacday oo ay mucaaradku ka hadleen, waxaa ka hadlay Sheekh Shariif, waxaa ka hadlay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi iyo rag kaloo waaweyn oo ra-isul wasaaraha dalka Rooble uu ku jiro ayaa xafladdii ka hadlay. Dhammaantood waxa ay ka sinaayeen in dalka xilligan la taagan yahay doorasho qof iyo codda aysan ka dhici karin oo aysan suuragal lahayn. Halkii la rabay marka in warkooda la dhegaysto, talada wax laga weydiiyo, islamarkaana xaalka dalka la dejiyo, rag ayaa ka shaqaynaya in ay aflagaado iyo sidoo kale caburin u geystaan. Waxaa la arkayay ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa booliiska Haramcad iyo sidoo kale nabad sugidda, oo ciidamo ayaga ka tirsan la dulgeeyay Hotel Jaziira si loo caburiyo dadka shacabka ee halkaasi galaya. Taa waxaa ka daran wafdi hordhaca oo Kismaayo aaday islamarkaana safar ahaa ayaa laisku dayay xitaa in airboortka laga hor istaago. Xitaa warbaahintii madaxa banaaneed ee halkaasi lagu casuumay ayaa qudheedu cagajugleyn iyo sidoo kale in la caburiyo la isku dayay, taa oo ugu dambeyn suurageli weysay. Axmedoon waxa uu u muuqdaa nin ka guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana adkaaday, islamarkaana maamulkiisa uu noqday maamul taagan. Waxayna u muuqataa in doorashooyinka soo socda lagu dagaalami doono. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybihiis dab waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iska diiday in uu tago shirka Kismaayo, isagoo ku sababeeyey in aysan mucaaradku hadaf lahayn, islamarkaana keliya ay rabaan inuu miidasun ka soo muuqdaan, islamarkaana aysan aqoonin qaabka loola dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo Sheekh Shariif ayaa kulan gaar ah yeeshay isbuucii lasoo dhaafay. Waxa ugu weyn ay ka wada hadleen waxa ay ahayd sidii Kismaayo loo tegi lahaa oo Farmaajo shirkaasi ugu soo qaybgeli lahaa. Laakiin Farmaajo ayaa ka cudur daartay tegitaanka shirkaasi, isagoo ku sababeeyey in rag aan u qalmin in lala kulmo halkaasi ay joogaan, shirkana uusan ahayn shir tafatiran islamarkaana boroseyse leh. Farmaajo waxa uu sidoo kale ka codsaday haddii lacalla uu tegayo shirkaasi in wax laga siiyo ama uu qayb ka ahaado warmurtiyeedka soo baxaya ama warsaxaafeedka soo baxaya. Sheekh Shariif waa uu aqbalay, laakiinse rag kale oo mucaarad ah oo madasha bixinta ku jira ayaa diiday, oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sheegay in Farmaajo loogu baahan yahay in uu bixiyo raaligelin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu waxaa ka dhiman muddo 4 bilood ah. Waa xilligii kala guurka ahaa. Mucaaradkii shirar ayay qabanayaan, maamul goboleedyada ayaa soo haqaltaagaya, iyaga oo madaxweynaha uu sheegaya in uu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, uusan fursadiisa dayicin, islamarkaana uu dalka doorasho aadiyo. Weli waxa ay kaga digayaan in doorashooyinkan qof iyo codka ah ee hadda ay ku qarwayaan asaga iyo ragga saaxiibadiisa inaysan xilligan suuragal lahayn, oo uu ka fiirsado islamarkaana u aado doorashooyinkii laisla ogaa ee dalka ka dhici jiray. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin wax kasta oo doorasho loogu yeero oo aan raalli laga ahayn, islamarkaana Soomaalidu aysan u sinin. Sidoo kale Xasan Cali Khayre qudhiis waxa uu ku hanjabay inaysan aqbali doonin wax kasta oo sharciyad ah oo raggani ay la yimaadaan.
Islamarkaana ay diidi doonaan. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxaa inooga xigi doona Sheekh Shariif oo qudhiisu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana u sheegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh in hadda uu jaanis haysto, islamarkaana dalka u badbaadiyo. Ila daawo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maaraynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sandullaynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas-uuliyad qaran oo u baahan diyaargarow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha ka horeeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoo guddigaas heshiis lagu hayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood Oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed, marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay hal xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato horan. Sidaas daraaddeed, waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culimmada iyo xildhibaanada weli wakhtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddoxileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan doorashadii dhacday 2022kii, loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed looga sabata bixiyo khilaaf hor leh. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo, ujeeddo kastoo laga leeyahayba. Waxaa ugu dambeeyey Senator Axmed Xaashi iyo ninkii dhallinyarada la socday Yalaxow oo hogaaminaya 30 xisbi, 30 urur maa igu tiri mase 15, 15 iyo kuwo kaloo aysan u suuro gelin inay yimaadaan. Ururadaasi markii hore waxay isku dayayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin waxay ka soo qanceen inaysan doorasho jirin. Marxaladdaas in la soo gaaro laftigeeda macnay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxa waaye, dadkaasi sida ay noo sheegeen waxay bixiyeen kharash, waxay bixiyeen wakti, laakiin haddana waxay ka soo qanceen inaan doorasho jirin. Magaalada Muqdisho oo maanta ah meesha dadka Soomaaliyeed ay usoo wada hiranayaan oo dowladnimada ay ka ifayso, in maanta xilligan la yidhaahdo doorasho beena ayaa laga qabanayaa, iyadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro, ama dhinac amni ama dhinac dhaqaale ama dhinac siyaasadeed, horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Magaaladanu waxay lahayd doorasho u qalantay in laga qabto, la raacay sharcigii, la raacay heshiisyadii loo baahnay. Dalkan sidaan wada ognahay dagaallo sokeeyaa ka dhacay. Dagaallo sokeeya markay dhacaanna waxaa dhaawacma kalsoonida. Waxaa ugu horreeya dadku u baahan yihin waa dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta oo keenta kalsoonidii dhexdooda ahayd, kadibna in ay ka heshiiyaan hanaanka doorashooyinka. Sidaad og tihiin, dastuurkeenna Wuxuu tilmaamayaa magaaladan waxa ugu horeeya loo qabanaya inay yihiin maqaamkeeda in la xadido, oo ujeeddadu ay tahay in la muujiyo caasimadnimadeeda, isla markaasna xuquuqda dadka degan ee kala duwan la ilaaliyo. Arrintaas dee dowladda hadda joogta ay danka leeyihiin inay doorasho qabtaan, halkaas ayay ka bilaabi lahaayeen. Ma dhicin arrintaas. Waxaa ka sii horreeyey arrintaas dastuurkii la iska bedelanayo, oo aada og tihiin madasha halkan idinla fadhida iyo dad badan oo Soomaaliya inay ka hadleen, ay sheegeen inay habboon tahay inaan dastuurka la falagelin, maxaa yeeley ummaddu waxa ay heshiiska ku tahay waa dastuurka. Haddii isbeddel uu dhacaayana dastuurka ayaa tilmaamaya sida uu dhacayo isbeddelkaas. Khilaafkaas wuxuu qaatay muddo. Waxaa la bilaabay haddana arrimaha doorashooyinka oo khilaafkooda oo weli socdo, oo maalinba maalinta ka dambeysa qola ay ka soo baxayso. Arrinta saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacaya ee dadka danyarta ah ku dhacaya, ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid a sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga, oo iyadana si ma taqaannaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidana dhacaya. Waxyaabahaas oo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin, runtii ani calaamad su-aal weyn ay gelis. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la-aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meeshay wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in bal talada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gurfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo boodda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti. Waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado, marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii.
Nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hanaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay ahayd hanaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysatay, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray waxaan aaminsannahay inay tahay xaalad adag, annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya. Annagoo fiirinayna 21-kii sano lasoo dhaafo waxa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayadana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo hanti boob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinayo. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daara dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la egyahay, kuwana waxay dhisanayaan daara dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno ee dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kaloo salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkoona 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragal tahay shaqadiisa inuu imaan waayo. Waxay keentay qofkii dhowr carruura lahay inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado. Sida aada sheegteen oo Doctor Culusow uu ka hadlayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadan jiray ee iscaawi jiray marka la burburiyey, waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadday xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aada u xanuun badan oo runtii u baahan in aan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xali lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a.